Qaar ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan Muxudiin Macalin Cabdulla ayaa la diyaara.
Iyadoo dhowaantan la filayo in lagu dhawaaqo guddiga farsamada ee maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxgarad iyo siyaasiyiin ka soo jeeda goboladaasi oo maanta kulan ku yeesha magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen siday u arkaan hanaanka loo sameynayo maamulkaasi. Qaar ka mida dhinacyadaasi oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in si qoto dheer looga fiirsado maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sibay yidhaahdeen oo u soo baxo maamul la isku wada raacsan yahay.
Inaan inta iskugu nimaadno annagoo ah labada beeloodoo walaalaha ah, Jijeele iyo Baadacadde, waxaan iskugu nimidnay inaan ka hadalno xaaladda maanta jirto oo cakiran ee Soomaaliya oo dhan ka wada dhexayso, iyo sidii labada gobol oo laysku daraayo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan aan ka wada hadalnay walaalahayn, waana isku afgarannay arrimihii ugu muhiimsanaa oo muhimka ahaa. Marka kulligeyn waxay noo tahay sharaf iyo wanaag.
Raxiim, waxaan la qabaa inta uu yidhi macaali wasiir ex wasiir Gaagaal intuu yidhi aan la qabaa. Maanta waxaa meeshan ku kulmay labada beelood ee Baadicadda iyo Jajeele, waxayna kulankaas uu sabab u ahaa, waxaa jira hadda in labadii gobol laysku dari rabo, Hiiraan iyo Jowhar, Shabeellada Dhexe. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan sember waxaan maqalnaa Gugundhabe, Gugundhabe, Gugundhabe. Waa sax, waa u dhalanay, laakiin Gugundhabe markii wax lagu qaybsanayo waa in Gurgaati wax lagu qaybsado.
Maanta labada beelood Baadacaddi iyo Jajeele ayaa shir ku yeeshay Hotel Dayax, waxayna ka hadlayeen ugu badnaan laba arrimood bay ahayd. Mid waxay ahayd waxa la yidhahda Gugundhabe, midna waxay ahayd masayrka isku darka labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Labada arrimood waxay ka yidhaahdeen Baadacaddi iyo Jajeele markii Gorgaarto la yidhaahdo oo gorgaartanimo ay u soo istaagaan, ayaa annagana aan Gugudhamo u soo istaagayna, Gugudhamanimo wax ku qaybsanaynaa. Markii ay gorgaarta yihiin oo magacyo badan isu bixiyaan, siddeedda gorgaarta ay midba meel ku soo aroorto oo dhaxalka aabbaheen ay siddeedda gorgaarta ku doonato, annana waxaan nahay Baadacadde iyo Jajeele iyo Jidle, siddeeddii Gugundhabe. Waxaa soo hartay saddex. In hal waa nagula aanburo waanu diidnay, go'aan baanu ku gaarnay. Walaalaheen Baadacaddana waa Baadacadde, Jajeelena waa Jajeele.
Waxaan ku hadlayaa magaca gobolka Hiiraan, gudoomiye ku-xigeen gobolka Hiiraan arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan maaragtay matalaa arrimaha siyaasadda ee u matalaa gobolka Hiiraan labada beelood ee maanta shirka meesha ku lahaa, maadaama mas-uuliyiinta kale ee gobol iyo degmaba shakhsiga u taagan keligay aan ahay ee u joogay meesha, oo xuquuq badan inay meesha uga maqan yihiin ay tabayaan, ka soo bilaabato gobolkii ay ka soo jeedeen ilaa heer qaran. Marka wadatashigoodda waa taageeraynaa.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.